Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaan asxaabta nagu xidhan barteena YouTube ee Axmed Artan. Fadlan haddaan nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalka like saar, subscribe na soo dheh. Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay. Maanta waxaan isla sameynaynaa sawirkii aan muuqaalka hore ka sameynay ee boardka ahaa. Poster designkaas ayaan waxaan gelinaynaa mockup ayaan gelinaynaa, yacni waxaan ku dhejinaynaa meherada gidaarkeeda ayaan ku dhejinaynaa si dadka wadada maraya oo kale ay u arkaan. Marka qaabka mockupka loo sameeyo, meesha laga sameeyey, waxaas dhan waxaan kusoo qaadanay cashiradii hore ee coursekii hore ee PixelLab ee barashadiisa. Hadda waan isla sameynaynaa, hadda samaysankiisa ayaan guda gelaynaa. Insha Allah la socod wanaagsan. Hadda sidan aad ujeedaan waxaan ku jiraa wajahadii PixelLabka ayaan ku jiraa. Wajahadii PixelLabka marka sidan ugu jiro, maanta ma bedelayo wax size iyo waxba toban ma bedelayo. Kaliya waxaan tegayaa calaamadda plusta. Calaamadda plusta markaan tago, from gallery meesha ay ku qoran tahay baan tegayaa. Sawirka maan soo gashaday sawirkan, marka waan la ekeysiinayaa shaashadda. Geeska ayaan jiidayaa, geeskaasaan qaban, waan la ekeysiin. Qaabkaas ayay igu soo baxday. Okay, qaabkan markay ii tahay, waxaan sameynaya, waxaan ku laabanayaa calaamadda plusta oo sawir kale ayaan soo qaadanayaa. Waxaan soo qaadanayaa, okay, sawirkan weeye sawirka aan rabo inaan ku dhajiyo meesha. Okay, marka aan rabo inaan sawirka aan la ekeysiiyo meesha aan ku simo, haddii aan jiijiido maanta oo dhan iima qabanayo, kumana dhegayo. Balse qaabka aan ugu dhejinayo, marka halkaa markaan joogo, xaggan ayaan u soconayaa meesha ay ku qoran tahay perspective, halkaas ayaan ku dhufanayaa. Halkaa markaan ku dhuftay, waxaa ujeedaa sawirkii inuu khafiif ii noqday, inuu isiiyey afar gees oo aan jiidi karayo oo aan kala ekeysin karayo. Kolkii horeete ima siinin calaamadaha geesaska. Okay, hadda sidaa isagoo ah waxaan jiidayaa, geesaska ayaan qabanayaa, geesaska ayaan qaban. Qaabkaas markuu ii yahay, waxaan rabaa inaan hal mar aan meeshan ku dhufto tigta. Weli waxoogaa inuu geeskaas ka yar koreeyo ayaad moodaa. Waan ku laabanaynaa. Okay, qaab badan ayuu kusoo baxay. Sidoo kale waxaan soo geli doonaa sawirkii kale ee bannerkii ka horreeyey sawirkan, oo isagana aan ku samayn doono, aan mockupka isagana geli doono. Labadaas sawir ayuu ka koobnaan doonaa maanta cashirkeena, insha Allah. Sawirkan hadda sidaas ayuu igu dhammaystiran yahay, waan ku save garaysanayaa. Okay, waxaan soo gelinayaa midkii labaad. Hadda waxaan rabaa inaan wax ka bedelo size-ka. Meesha saddex dhibcood ayaan tegayaa. Saddex dhibcood markaan tago, image size baan tegi. Halkan kan ayaan wax ka bedelayaa, weightka. Kaasa waxaan ka dhigayaa 770. Okay, qaabkaas markii kusoo baxay, waxaan tegayaa meesha calaamadda plusta, from gallery. Okay, qaabkaas markuu yahay, geeskan yar ayaan qabanayaa, saasaan u jiidayaa. Okay, si fiican buu igu istaagay. Waxaan soo gelinayaa sawirkii aan rabay inaan sidii oo kale aan ku sameeyo mockup. Okay, sawirkan ayaan rabaa inaan ku simo meesha. Waxaan tegayaa calaamadan. Halkaa markaan tago, xaggan ayaan u soconayaa.
Waata calaamadii perspective. Okay, waxaan qabanayaa geesaskan. Muuqaalkan halkaas ayuu inoogu egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan casharada aan meeshan kusoo gudbino. Muuqaalka markaad daawanayso, like saar. Haddii aad like saarto, waxay noo faa'iideynaysaa inay asxaab badan oo adiga kugu xidhan ay arkaan muuqaalkaas. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonana, insha Allah, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan isla eegaynaa in yar oo garaafka stuudiyaha YouTube-keena. Boqolkiiba dadka inagu xidhan 100% waa rag, wax dumara kuma jiraan, say uu sawirka sheegayo. Dadka inagu inta badan ayna daawadaan waxay joogaan Ethiopia. Marka muuqaalka, insha Allah, like badan haddaad saartaan, meel buu gaarayaa. Waxaan idin rajeynaya, insha Allah, inaad idinka rajeynaya inaad like badan saari doontaan, aad nagu soo biiri doontaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalka xitaan kulmi doona waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.